Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xayaat Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaad ee haweenada gobolka Sool. Anoona goobo gaara joogin, haddana aan qayb ka ahay goobaha bulshada iyo dhibaatooyinka ay ka dhacayaan ee lagu dabiibayo, mid gargaar iyo mid wax la yiraahdo ambalaasba. Waxaan halkan uga imi dal dheer. Waan u malaynayaa safarkaygu inuu aada u dheeraa, sababtuna ay ahayd anoo ah arday kamid a ardayda dalka wax ku barata, siiba Kenya. Dhibaatooyinkii dalkayga ka dhacay dareen gooniya aniga ee xambaarsanayd, taasoo dhibaatadeeda aada ii saameysay inaan wixii aan aqaanay iyo aqoontaydii inaan qayb ka noqdo, aan kala qayb qaato bulshadayda, uguna shaqeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan aad halkan baaq uga dirayaa dhammaan tiimamka caafimaadka aagan heeganka aadka u ah ee bulshadooda u heegan ee u taagan, iyagoo dhibaatooyinka ku soconaya, madfacyadu ku dhacayaan, haddana naftooda u huraya, naftooda halis geliyey. Waxaynu guuleysanay waa guulo adag, waxaynoo hadhayna waa guulo kasii wanaagsan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaynu u halgabanaa waa dalkeeni iyo dadkeeni iyo maatadeeni dhibaatada loo geysanayo. Taasaa inaga wax walba inooga qurux badan dhibaatooyinka wadanka ka dhacaya. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dhammaan howlwadeenada jaaliyadaha meel kastay joogaan in xoogga la saara goobaha dhakhaatiirta, adeegyadoodii, safeeyadeeda xoog loo gacanta xoog loogu hayo, dhibaatooyinka dhacayana aysan noqon kuwa maaragtay inaga nugleeya oo maaragtay aynu u daciifno, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada dalkeena haysta Ilaahay naga dulqaado. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradeena maanta jiidaha iyo goobaha caafimaad naftooda u huraya ee ku jira, iyagoo galoofiskii u xidhan yahay, haddana jiidaha joogay, dhaawacyadooda iyo maaragtay maatadooda maanta jeexyada u galaya, kasoo guraya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idiin weydiinayaa ajarkeeda Ilaahay idin siiyo. Waxaad u dagaalamaysaan ama ordaysaan, badbaadinaysaan waa bulshadiina, cidna idinka mahad celin mayso, insha Allah biidnillaahi kariim. Mar kale waxaan sii dardaarmayaa in goobaha caafimaadka xoogga la saaro. Qof kastoo dhallinyara oo maanta wax bartay oo healthy ah inuu yimaado deegaankiisa, dhalinyaradiisa iyo wax la yiraahdo dalkiisaba yimaado, siduu wax uga qabto wuxuu yaqaanaya aqoontiisa, bulshadiisa kala qayb qaato, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa Ilaahay subxaana watacaala mar kale dhibaatada ina haysata ee dalkeena haysata ee duulaanka ah ee xaqdarada Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay naga dulqaado, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajayn doonaa guulaha aad maaragtay xoogga saaraysaan Ilaahay subxaana watacaala inuu kuwa laba jibaarkeedii idinkoo nabad qaba, caafimaad qaba, insha Allah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.